Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si uu ula kulmo dhiggiisa iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Sida ay xaqiijiyeen ilo kaga dhow safarka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu madaxda Itoobiya kala hadli doonaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo safarka ku weheliyay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan xubnaha ay darajo wadaag yihiin si ay uga qayb noqdaan wadahadalka. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ku dhawaaqday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida bishii Julaay ee sanadkani. Ciidamada Itoobiya ee ku howlgala ATMIS ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.